Su-aal baa qabaa: haddii lagu weydiiyo maanta oo lagu dhaho, lagu jeesto dhalinyarada Soomaalida joogto,
Inuu yahay aabbihii dhalaa sheegay.
wax talent ku joogo Soomaali ah sheeg, TikTok isticmaalo Soomaalida
Suu ku ogaaday? Ma kaala sheegaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Siyaad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen 4 biloodka arrimahaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Siyaad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen.
haddii lagu weydiiyo, maxaa ugu jawaabi lahayd Haddaan haddii lagu dhaho talent wax soo gudbiyo, wax uu gaar u yahay, buuq iyo naacad iyo waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaano marka laga tago, yaa soo gudbineed oo leedahay qofkaasa heesana anaga oo talent.
Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo oo dagaalka bilaabo rabo ee waxay dhahday.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada.
Ninkan reerkii waa weegyahay, wayna dhaleen. Dhowr gogol ayaa la iskugu yimid oo Gaalkacyo ah, Nairobi, Mombasa.
Waa way Xumeecadda majeertaanka wiilkan isku dhajinooya maraa MJ oo idinka dhanaa faashil eh, wallaahi bilaa waa idinka dabageynaa, walaa waxaa tiinaa sheegaa jooga ilmaha islaameed ka foga.
Yaan la caroonin nin oo Majeerteen ah ee hadlaya ee dhahaya annaga xataa eyladii aan soo qaadanay maanta waa laandheer yidhi.
Eylada.
Wallaahi, wallaahi.
Eylada.
Waxuu leeyahay adinka reer hebelow tumaasha soo qaata.
Aye.
Qabiiladii la soo qaata lama kuu sheegaya, dhegeysta, waa kuu shadayaa, yaan la caroonin.
Isha isha dadkaa dhegeystaane.
Awe, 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 sug bal.
Haa, aabbaha waa baadicadda, hooyadiis okay. Habar gidiraa dhaleenaa la yiri. Sharmboy, Sharmboy abootadiis habar gidir waayaa la yiri, cayr waay ababo hada caadi ma ka dhalan ilaa ceer dhale.
Dhegeysta, dhegeysta.
Hay ku sacbalaan muudaa galaaye.
Qabiile aad u badan ayaa nagu soo biiray, horey nagu soo biiray oo hadda nala jooga oo dadka ugu gubsan ah. Horaa kugu tirinaya marka qabiile waa hore la keenay. Hadda beeshaan la dhaho walaalaha iyo beesha Galgalo waa niman Nuux Maxamuud ah. Horey waa noo imaadeen, soo dhaweyne. Qabiil la dhaho Reer Maxamuud, jifada ugu ballaaran oo ugu weyn waxaa la dhahaa Howlqaasim, oo jifada ugu laandheeraysan. Ilaa Jigjiga ilaa Dhagax Buur bay joogeenoo hadda waxay joogaan Booq iyo Galaadi iyo dhammaan Maaney iyo Mirifoodle iyo Mudug Gaagacay soo galeen. Waa nimankaasoo halkaas nooga imaadeen, walaalaha waa soo dhaweynayna, waa niman Majeertaan. Cumar Maxamed jifaa ku jirta kale ayakuna oo la dhaho jifada hadda reer Khalaf oo kale u badan, ayakuna waa soo dhawaadeen, halkaas ayakuna nooga imaadeen, walaalaha waa soo dhaweynayna. Marka Majeerteenku weligood saas boqol baa qarsoon. Ciise Maxamuud kuwa ku jira, Cismaan Maxamuud, nimanka la dhihi jiray Eyle ee beesha Jireer Weyne, Cismaan Maxamuud baa qaatay oo waa la diiwaan geliyo, waa nimanka hadda ugu laadheeraysanba. Maan idin Cali Xajiislow inunkuna tumaa la qaato oo isku badiya, walaal ceeb ma aha. Waa niman taasoo anigu waxaan aaminsanahay inaan kaga gar joogo, laakiin haddaad diidda walaal raalli ka ahaada, tumaalana ayaga idin rabinba, taasaa waa gudbaya. Midda loo waxaan leeyahay Furku Caag Laahoor waa inaad aad u badan ayaa nagu soo biiray, horey nagu soo biiray oo hadda nala joogo.
Ma Yuusuf Daanweynaan?
Oo anaa Yonis Daanweyne, Yonis Daanweyne ma ii keento furxaa kuwa la dhahaay, anaaba ka naxsanay. Waa dagaalyahanaa la yiri laase maybe inay Daanweyne yihiin. Laa ilaa dadkeena waa la dhacay ma jaarteena wale, dadkeena waa dhaceen.
Ka sheekee ninka.
Laa ilaa wax buudhana waa qaateen, subxaan Allah.
Haye. Ilaa tumaaladii hawla haddaad maqashid waa nimankan musleriyaha, howlay leeyihiin, howle.
Wale anaka maka hor Daanweyne haddaana ebera nalaga dhigay. Laa ilaaha illa Allah, ku soco.
Dadkan si fiican u dhegeysta horta. Wuxuu kuu sheegaya eyladii maanta inay boqortooyo laandheere inay yihiin. Waxaa la leeyahay adinkana Cali Xaajiyo waa Cumar Maxamuud aan malaynaya.
Shuwaqroon ayaa galeen.
Suwaqroon iyo lagama hadlin.
Shuwaqroon.
Suwaqroon iyo lagama hadlin. Bal hadda dhegeysta inta qabiil Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud isu kaaga sheekaynaya bis. Waa garata soo maaha? Inta ku dhex jirta ee ku soo biirtay ayaa lagu sheegayaa. Maxamuud Saleemaan dhagaha fura.
Soo biiray oo hadda nala jooga qabiile aad u badan Ayaa nagu soo biiray, horey nagu soo biiray oo hadda nala jooga oo dadka ugu gobsan ah. Horaan kuu tirinaya marka qabiilo weeraro la keenay. Hadda beeshaan la dhaho walaalaha iyo beesha Galgalo waa niman Nuux Maxamuud ah. Horey waa noo imaadeen, soo dhaweyn. Qabiil la dhaho Reer Maxamuud, jifada ugu ballaaran oo ugu weyn waxaa la dhahaa
Reer Maxamuudkaas ilaas waxaa maqlay inay cedahan yihiin, reer koonfur yihiin.
Ilaa
War.
Cabaale Liibaanaa ka dhashtay, Cabaale Liibaan, Maxamed Cabaale Liibaanaa ka dhashtay, ma fahanta? Ku soco.
War hadda nimankan dhahaya annaga waxaanu nahay Cumar Maxamuud, reer hebelaanu nahay, laandheerahaanu nahay, ya waa ururis weeyaan, waa la keenay si fiican. Dhagaha fura idin adeeryaalo adinka.
Qabiil la dhaho Reer Maxamuud, jifada ugu ballaaran oo ugu weyn waxaa la dhahaa Howlqaasim, waa jifada ugu laandheeraysan. Ilaa Jigjiga ilaa Dhagax Buur bay joogeenoo hadda waxay joogaan Booq iyo Galaadi iyo dhammaan Maaneyd iyo Mirifoodle iyo Mudug Gaagacay soo galeen. Waa nimankaasoo xaggaas nooga imaadeen. Walaalahi waa soo dhaweynayna, waa niman Majeerteena. Cumar Maxamed jifaa ku jirta kale ayakuna oo la dhaho jifada hadda reer Khalaf oo kale u badan, ayakuna waa soo dhawaadeen halkaas, ayakuna nooga imaadeen. Walaalahi waa soo dhaweynayna. Marka Majeerteenku weligood saas 100 baa qarsoon. Ciise Maxamed kuwa ku jira, Cismaan Maxamuud, nimanka la dhihi jiray ee Eyle ee beesha Jareer Weyne, Cismaan Maxamuud baa qaatay oo waa la diiwaan geliyo. Waa nimanka hadda ugu laadheeraysanba.
Waa boqortooyada.
Waxaan idin Cali Xajiislow, inunkuna tumaan la qaato oo isku badiya, walaal ceeb ma aha. Waa niman taasoo anigu waxaan aaminsanahay inaan kaga joogo.
Wararka islaanta oo Maraykanka degan oo eylaa ka sheekaysan ayagu Reer Maxamuudka qaarkooda.
Midda loo waxaan leeyahay Furku-aag Laahoor waa inaa qabiilo aad u badan ayaa nagu soo biiray, horey nagu soo biiray oo hadda nala jooga oo dadka ugu gobsan ah. Horaan kuu tirinaya marka qabiilo weeraro la keenay. Hadda beeshaan la dhaho walaalaha iyo beesha Galgalo waa niman Nuux Maxamed.
Haye, maxaad ogaateen? Reerkan wada ururis weeyaan.
Maanta shite aan aragne, ku soco.
Reerkan waa wada ururis. Howlo haddaad maqashid ilaa Jigjigay degan yihiin, waa niman Muuse Dhereye ah. Howle marka magaca kale ugu daro Howla Qaasin uu yidhi. Ma hadduu howle kaliya yidhahdo, dadkana ma wada fahmayaan. Howla Qaasin waa loo yaqaana, Howla Qaasin.
Qabiilo aad u badan ayaa nagu soo biiray, horey nagu soo biiray oo hadda nala jooga oo dadka ugu gobsan ah. Horaan kuu tirinaya marka qabiilo weeraro la keenay. Hadda beeshaan la dhaho walaalaha iyo beesha Galgalo waa niman Nuux Maxamuud ah. Horey waa noo imaadeen, soo dhaweyn. Qabiil la dhaho Reer Maxamuud, jifada ugu ballaaran oo ugu weyn waxaa la dhahaa Howlqaasim, waa jifada ugu laandheeraysan.
Maya, Howl Qaasim waxaa ka wadaa ilaas Reer Maxamuud waa la ka saay Buntland dheeryaal oo koonfur ka yihiin, boqortooyada Banaadir iskala waaye. Muxuu ka wadaasi?
Maaney iyo Mirifood.
Way ku soo biirayna lagu leeyahay.
Ee maya, hawaaye ha deganaadaan bari ebelba waa lawada deganaay, bari waa laga wada yimide. Ilaas asi magac kale uu ku darooyaabe, magacaas kale ma ku jiro. Reer Maxamuudka niman laandheerayaal ah.
Yaa ku yidhi?
Yoonis daaweynaa oo la yaqaano waaye.
Okay.
Dadkay galgeeyo, dadkaygaa ka ceshanaya ninkaa magac kale uu u sameeyey.
Abbaay, Abgaal maa ka Abgaal iyo Irir maa ka hadashaan iyo Hawiye?
Awo Maxamed Cabaale Liibaana kusoo jeeda bay xaa dhacay.
May wax yari ma
Qabo yiri mise
Howle, howle, howle.
Howlo.
Howlaha.
Waxa waaye waxay ku jiraan gabooyay ku jiraan, howlo waa la yaqaanaa. No, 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 howlo dhahay, suga, suga, howlo waaye. Ku soco geeyana aan dhegeysatay.
Howlwadeen muu yidhi? Howlwadeen anaa fahmi waayeba. Howlwadeen alla maxaa balaa isku daaban meesha.
Howlo Qaasin uu yiri, ee ku soco bal.
Dhagaha furta, dhagaha furta, walle.
Abba.
Walle.
Abbaay, wax yar meesha ma ka dhigi karaa, please?
Haa, geeya waa hadli kartaa wax yar haddii aa ogashaana. Hanoo dhammaado video, weli ma dhammaan, waa ka dhadhex galnay.
Nuux Maxamuud iyo Maxamuud Salebaan iyo Majeerteen iyo reer Maxamuud iyo reer Bicdiyaan iyo reer Qalaf baa sheegaysaane. Maxaa kaloo meesha yaalla?
Maya, ninka ka hadlaayo waa nima jeerteene, warka si fiican u dhageysa in adeer.
Maxaan ku dhageysanaa dadkaygii hadlayaan.
Isdeji, come down. Walaashay macaan, wax yar come down, come down, khayr Allah ku siiye. Wax yar, wax Yar shida ha soo kufi, ha aragtay macnaha waxaan ka sheekeynayno baayse qalad u fahmin video dad Majeerteenka hadla oo yahay.
Hadda nala jooga.
Wuxuu sheegayaa qabiiladii kusoo beeray oo Majeerteenka noqday way badan yihiin.
Shid shid marka shid.
Way fara badan yihiin uu leeyahay.
Waxa meelahan u xiiqiimo waa kuwaas miya? Waxa na wareeriyey meelahan ku xiiqno.
Oo hadda nala jooga oo dadka ugu gobsan ah, qabiilo aad u badan ayaa nagu soo biiray, horey nagu soo biiray oo hadda nala jooga oo dadka ugu gobsan ah. Horaan kugu tirinaya marka qabiilo waa hore la keenay. Hadda beeshaan la dhaho walaalaha iyo beesha Galgalo waa niman Nuux Maxamuud ah, horey waa noo imaadeen, soo dhoweyn. Qabiil la dhaho Reer Maxamuud, jifada ugu ballaaran oo ugu weyn waxaa la dhahaa Howlqaasi, waa jifada ugu laandheeraysan. Ilaa Jigjiga ilaa Dhagax Buur bay joogeenoo hadda waxay joogaan Booq iyo Galaadi iyo dhammaan Maaney iyo Mirifoodle iyo Mudug Gaagacay soo galeen. Waa nimankaasuna halkaas nooga imaadeen, walaalaha waa soo dhaweynayna, waa niman Majeerteena. Cumar Maxamed jifaa ku jirta kale ayakuna oo la dhaho jifada hadda reer Khalaf oo kale u badan, ayakuna waa soo dhawaadeen, halkaas ayakuna nooga imaadeen, walaalaha waa soo dhaweynayna. Marka Majeerteenku weligood taas boqol baa qarsoon. Ciise Maxamuud kuwa ku jira, Cismaan Maxamuud, nimanka la dhihi jiray ee Eyle ee beesha Jareer Weyne, Cismaan Maxamuud baa qaatay oo waa la diiwaan geliyo, waa nimanka hadda ugu laadheeraysanba. Maan idin Cali Xajiislow inukuna tumaan la qaato oo isku badiya, walaal ceeb ma aha. Waa niman taasoo anigu waxaan aaminsanahay inaan kaga garjoogo, laakiin haddaad diidda walaal raalli ka ahaada, tumaalana ayaga idin rabinba, taasaa waa gudbaya. Midda loo waxaan leeyahay Furku Caag Laahoor waa inaa qabiilo aad u badan ayaa nagu soo biir.
Haye, bal iminka ka dooda yaa.
Ma qaadan karaa mase geeya horas?
Wiilo Wiilo, war maku siiyaa?
Ha.
Wiilo, war maku siiyaa? Horta ninkan hadlaaya adiga ahaana lama yaqaano, annaga manana qiyaasi kara namana aha. For your information, halkan waxaan uga jeedaa Somalilandi iyo Hawiye Majeerteen yaa ducaynaya oo farafaraynayo oo gacmo gacmaynaya. Adeer, danihiina iyo daaqa qaranka iyo ehelkiina ka hadla. Wax allaali waxaanu nahay annagaa ah, waana nasab. Dadkaas aa sheegtay oo dhan waa niman Majeerteena: Nuux Maxamuud Salebaan, Cumar Maxamuud Salebaan, Ciise Maxamuud Salebaan, Cismaan Maxamuud Salebaan, Saxariire Maxamuud Salebaan, Yaxya Maxamuud Salebaan. Labadaasaan kugu sii daray, qac makaa yeedha Ree Maxamuud iyo
Noo kala qaad, waxba ay soo wada saaran, waxaan soo wada saaran, dul wada saaran baan ku wareernay.
War listen, listen. Adeer waa dad Maxamuud Salebaan oo Salebaan Maxameda. Understand? Maba taqaanide, how you know? See u soo dhexgeli kadhaa oo u tirin kadhaa oo u falanqayn kadhaa? How you know? Ani Abgaal haddaan ku dhaho kala sheeg, waa kala sheeg sheega.
Afurkii baan ku kala garanay.
Hello, haddaan Habar Gidir iyo maxaan kuu sheegaa aniga?
Afurkii kuwii.
War listen, listen, listen. Aniga Abgaal haddaan kala farafareeyo anaa qaldan, ma ogido? Adeer, shaqaad weydeen, shaqa Ilaahay ka barya. Take your time. Xamar Al-Shabaabka qabsanaya, adeer.
Naayaa, naayaa, Abgaal.
Gabadha kala siiye, gabadha kala siiye.
Xaggaaga muudka iga gal.
Xamar Al-Shabaabka qabsanaya.
Muudka gal. Naayaa geeyo.
Waryaa, ka falanqeeya.
Xaggaaga dad baa naga jira, annaga xaggayna dadka ama soo jiro. Tuugaye, tuuga aruurta baa tihiine. Idinkaa dad naga qaba, annaka dad idinka qabmaqno. Dadka markaa kicaysatiin magacyadaa u samaysiin naa dego iskoranyo iskoranyo.
Iskorayadu dhashay.
Baashameerdada eh.
Dameerahaagii ka shaqee.
Taransaya istaransada kala jirna fakinada eh gaalgalaha eh calafka arag ayada daday aruursanay magacya u bixinaysaa. So ayayarkute haddee wax isku ogeen saas maxay ugu xanaaqee yaafta dadkeena u baahana annaga calafka arag.
Halo, waa ku salaamay Midnimo Qaran.
Waa ka qaaday. Sax waay, Islaam Maxamuudka haafna Eyli waa, haafna Soomaali waa la yaqaanaa. Adima dad u yeelayso reer Maxamuudna nima dhashto, Abgaal Cismaan waa la yaqaanaa. Naya edab yeelo. Adi markay dad iikaa soo jiraan haa sabaaqraadka waxay dhahaan macalin dhiblaawaha annaka waay meelahay ku dhahooyaan.
Haade, laakiin annagana macalin dhiblaawo noo soo celi dee walaal.
May run in sheegno waay meel kasta markaa dhiblaaban jeertee macalin dhiblaabay ku dhegan yihiin.
Annagana waa sheegaynaa dadka naga maqan, maxaa dhacay?
Bes aan kala bedelano Macalin Dhiblaawo iyo reer Maxamuud.
Weyna ahay oo boqortooyada Qardhaaba ahay bo. Hey, boqor Burhaan walaashiisaaba ani.
Aan kala bedelano Macalin Dhiblaawo iyo maxaa la dhahaa.
Ayadoo Cumar Maxamuud dabada aga taaleerta, ani wax ina ii yeeriso waa ku bursaa.
Annaga haddaan iswada dhalnay, ka waran? Soomaali iswada dhalay, hal qoys wada nahnay.
Ilaas ayada hadalka qaloocisa, ma fahanti?
Listen, Annaga haddaan Soomaali nahnay oo hal qoys wada nahnay
Maya, ani maba diidaniba.
Oo la isdhalay, la isguursaday oo la
Libaaxo, haddaa ogtahay naagta xunta ayadaa warka qaloocisa, ani maba qaloocininbo.
Soomaali waa isdhaleen, waxaa wiili abtiis baa leeyahay. Qabiil waa qurun, qabiilka ka fogaada, ka fogaada qabiil. Qabiil waxdii ma tara, qabiil ma fiicno.
Maya, fiiri, tacaarifuha layiri.
Tacaarifuha, yes.
Ayaa lagu sheegay, ma fahante? Iyada way ciilan tahay, ma waa la kasay Maxamuud waa, ma fahante?
Asalaamu calaykum. War gabadha soo qabta.
Soomaali waa Soomaali.
Gabadha.
Anyway, maanta waxyaabaha hadda soo gashay waa soo cararaysa, maxaa qaldan?
Gabadha Waa dhageysta. Salaamu calaykum. War haddaan soo galay, haddaan soo galay.
Muudka gal, aad shuqul kuma leeda, muudka galmo galmaro.
Daab shuqul maxaa nagu lahaa waay? Gabadha soo celiya, gabadha soo celiya inaadeen.
Gabadha anaa reer Maxamuud idaaba naag mataa Cabdullaahi hesha mataa inay ka dhalatay. Muudka galniyo, reer Maxamuud waa, maxaa kaa galaa? Gal muudkaniyo.
Gabadha furkucaagay ka xanaaqday.
Sheega anaa iskale oo kaafii qarane. Maxaa idinku dhacay? Idink shuqul maa ku leedihiin? Ma ku xadgudbi kartiin, wax ma ka sheegi kartiin, ilaa aniga bisa ciddaas wax ka sheegi karo, amaani karo bas.
Furkucaag weeyaan, ka xisho marka reerkooda ah laga sheego, saas u xanaaqday.
Qabiilada Soomaaliyeed ee sharafta leh. Nooshid aawa Ibraahim, nooshid aa maqalnee, nooshid.
Kaafiyo, ani hal mar aan qaato niyo, anigu waxaan u arkaa
Siinaa sugaa lagu siinaa inaadeer sug. Nooshid Ibraahim oo noo dhamaystir video geeyo.
Waayahay.
Qaran tahay.
Dhagaha ku tali.
Markuu sida aan isdifaacnay, annagana noo soo dhiib marka.
Ku te ani maxaa fiiri inay king MJ midaa ku sheegaya inaadeer.
Inaade.
Ani ma dhihi kari, ceeba ila tahay inaan dhaho Puntland Alqaacidaa joogto, sababto dadkayga meesha.
Maya, sharafaa leedahay inaadeer, markuu shido annagana noo dhiib, isdifaacayna.
Waaye ka waran? Cuqdadee xamar baa al-shabaab xamar kan la qarxiyo, qodeedaa laga qarxina majartay.
Ma meeshaan stress free waaye, Xamar caasimadeedii waaye abaayo, Soomaali oo dhan baa iskale, waxaas ka dhac, ma garatay? Xamar cid cid kama le, annagana way isdifaacaynaa. Markaa shideed hadalka noo soo dhiib, khayr Allah.
Haye, haye, waa ogolahay.
Gabadha hadda gabadha waa xanaaqda hadda, qolkeeda furatay.
War adi gabadha adi maxaa gabadha ku daba dhigay?
soo tuuriyanaysa.
Edab maliyada ammaan sii geeyo ka foq ee.